Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa guddigii doorashada markii ay dhaqaaji waayeen arrimihii doorashada, shacabkana ka gedi waayeen, waxay u rogeen qabiil iminka. Arrintaasi waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed in la bedelo systemkii lagu sheegay in lagu qabanayo doorasho qof iyo coda, oo loo guuro in la yidhahdo reer hebelow idinkuna kaca oo degmadiina difaaca, reer hebelow idinkuna degmadiina difaaca. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa in maanta ee Abgaal iyo Habar Gidir la yidhahdo Kaaraan iyo Hodan ayay ku tartamayaan. Yacni fasiraad noocee ayay bixinaysaa arrintaas? Ma la dhihi karaa waxay muujinaysaa guddigu fariintii ay direen ku saabsaneed waxaan ka guuraynaa doorasho qabyaalad inay midda maanta ay iclaamiyeen oo 6 degmo ka mid a gobolka Banaadir qorshuhu uu yahay in laga sameeyo inay tahay isla jidkan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Jubbaland waxay ku dhawaaqday inaysan haba yaraatay u hoggaansami doonin amar doorasho, kaarka aqoonsiga inaysan aqoonsanayn ee hay'adda NIRA ay bixiso. War ka soo baxa Kismaayo ayaa jira oo aada u culus, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadan ayaa ku falaqaynaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa Sabti 26-ka bisha Abriil 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like noo saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii, soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa guddigii doorashada ee muranka uu ka taagnaa aba la isku haystay ayaa markaan weji cusub u yeelay doorashooyinkii la sugayay natiijo in laga gaaro wax ku ool ah. Waa sida hadda bilaabata marka la qiimeeyo fariimaha la isku diray wariyaasha iyo warbaahinta, fariimaha loo diray ku saabsan in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ayaa loolamaya ee degmooyinkiina difaacda. Arrintaas fasiraad noocee ayaa laga bixi doonaa, macno noocee ayayse u leedahay ummadda Soomaaliyeed? Marka dhinaca kale laga qiimeeyana doorashadii qof iyo codka ee laysu diiwaan gelinayay yacni weji noocee ayay u yeeli kartaa? Waa xujo arrintaas marka la qiimeeyo, sababtay taas suurtagal ma ahan in maanta la yidhaahdo waxaa tartamaya laba qabiil oo laba degmo kala degan oo xalay fariimihii loo soo diray yacni waxay ka turjumaysaa in qabyaaladii la xoojiyo guddigu ay u xubsiibteen inay yacni qaab qabiil markaan ku awrkacsadaan kadib degmooyinkii hore ee Shangaani, Shimbis, Xamarweyne, Xamar Jajab markii taageerayaal ay ka waayeen. Maantana waxay ku soo ururtay waa reer Kaaranow kaca oo iska celiya reer Hodan oo reer hebel degan yihiin. Arrintaas maxay yacni uga dhigan tahay dowladda dhexe Soomaaliya? Maxayse uga dhigan tahay arrinta doorashada? Waa su'aal aba calaamad su'aal saaran doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo, midda guddiga doorashadu wadaan iyo guddoomiyaha guddiga doorashadu inuu markaan doonayo laba qabiil inuu isku jibiyo. Waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid a oo la faafiyey Xamar unukaale iyo Xamar annagaale ayaa loo qeybiyey wariyaashii. Yacni labadaas eray aba kelmadood ayaa loo lamaya oo ka dhigan reer Kaaraan iyo reer Hodan ayaa tartamaya oo diiwaangelinta u dhexaysa. Xalay degmooyinka Kaaraan erayadaas ayaa leesla dhex maray xaafadaha oo ay ku doodayeen aan iska celino reer hebel oo reer Hodan. Ma qabyaaladda laga guuro, qabiilka miyaa laga guuray oo doorasho qof coda miyaa la aaday, mise waxa la xoojiyey qabyaaladii, waxa la xumeeyey doorashadii, weji cusubna waa loo yeelay? Waa su'aal u baahan jawaab. Guddiga muranka uu ka taagan yahay een laysku raacsanayn ee doorashooyinka ayay ku tahay xujo arrintan marka la qiimeeyo, sababtay tahay suurtagal ma ahan, marnaba lama aqbali karo in la yidhaahdo doorashadii dadku ay rajada ka qabeen ayaa loo rogay qabiil. Waa marka dhinaca kale la qiimeeyo. Haddaba doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya, Haddana qabiil ayaan markaan u xuubsiibanaynaa. Waa arrin kale uguba marka la qiimeeyo sumcadda dowladda, sumcadda guddiga, sumcadda caasimadda dadka degan ayay wax u dhimaysaa arrintan. Guddoomiyaha marka guddiga doorashada, ninka la yidhaha Cabdikariin, oo la leeyahay yacni doorashadii wuxuu ku soo koobo ka dhigay in kaliya lagu soo koobo degmooyinka dadka badan ay degan yihiin ama populationka uu ku badan yahay, in qabiil laga dhigo oo la yidhaahdo war reer hebel iyo reer hebel ayaa maanta isku soo baxaya, bal tirada laga diiwaan geliyo inta iyo tirada xagga laga diiwaan geliyo ama tirada Kaaraan iyo Hodan laga diiwaan geliyo say noqon doonaan. Waa wejiga cusub wixii laga digayay inay maanta soo laabteen marka la qiimeeyo weeyaan. Arrimahaas waa arrimo u baahan si cilmiyeysa in looga doodo, waa arrimo u baahan in laga hortaga hadda intii aysan xaaladdu faraha ka bixin marka la qiimeeyo. Sababtay tahay waxa ka dhala kara ayaan ogna, oo ah haddii yacni dadka degan Hodan waa dad Soomaaliyeed, dadka degan Kaarana waa dad Soomaaliyeed, in maanta marka weji qabiil loo yeelo oo yacni loolankii markii hore u dhexeey beelaha wada degan Muqdisho guddigii ay shabad ku dhejiyaan waa fasaraad uguba, waana arrin aad u foolxun marka la qiimeeyo. Sababtay taa lagama aqbali karo in 4.5 aan ka guurayna oo doorasho qof codaan aadayna, haddana qabiil ayaa la isugu soo baxaya. U malaymaya in caana laga dhamayo. Natiijada laga dhaxli doonana waa midii doorashooyinka hore mid ka xunaa laga dhaxli doona haddii arrintaas aan laga hortegin oo tallaabo aan la qaadin deg deg. Sababtan saas ole waxay tahay, waxaad la socotaan ilaa dhowr degmo in laga soo markaasi sameeyo diiwaangelin. Degmooyinka dadka isku soo baxay saddex nooc ay ahaayeen: kow, dadkii dowladda u shaqaynayay; labo, dadka malaamilada loo yaqaano ee yacni barakacyaasha ah ama dadka ee degan hareeraha magaalada Muqdisho; iyo qodobka saddexaad oo ah mas-uuliyiintii dowladda ku dhex dhuumanaya oo xilalka ka ahaa dowladda. Saddextaas nooc ee dadka la diiwaan gelinaya. Haddii marka shacabkii la waayey oo ay suurto geli weysay in shacabka ay isku soo baxaan oo ay aaminaan doorashada oo ay isdiiwaan geliyaan, sababo kastaba ha noqotee, maanta waxaa la yidhi yacni sidan xogta ku hayno guddigu waa shireen oo waxay yidhahdeen seen hadalhayn u samayn karnaa oo qodobka koowaada, seen haddana tiro badan oo dada u diiwaan gelin karnaa oo qodobka labaad, sidee loolan iyo challenge uga dhigi karnaa doorashada qodobka saddexaad. Waa xaqiiq, xubno ka mid ah guddiga doorashada ayaa sidaas la wadaagay Suldaan TV kulamadii ugu dambeey dhaca weeyaan. Ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey in degmooyinka la kala saaro oo yacni degmo walba magac loo bixiyo, magac qabiil. Reer hebel ayaa yaa ku badan degmadan, reer hebel iyagu ha difaacdaano, dadka isdiiwaan gelinayana ha keenaan. Yaa ku yar reer hebel, halkay ku badan yihiin degmo hebel, halkaas ayaa lagu soo uruura. Marka in marka loolan qabiil la geliyo doorashadii, iyadoo awalba dooda ay ka taagneed oo la isku raacsanayn oo mugdi badan oo markaasi hareeyay, haddana waxay ka dhigan tahay wejiga cusub ee guddigu ay la soo baxeen oo ah weji ka caagan doorashada ama ka mamnuuc ah. Way jirtaa loolan doorasho, laakiin waa goormo? Waa markii taageerayaashu ay kala taageerayeen xisbiyo musharaxiin kala wata oo iyagu markaas ku loolamaya waxqabad, hal abuur, aqoon, khibrad, waayo aragnimo iyo wax yacni qodobo noocaas. Laakiin nin ku awrkacsanaya reer hebel, xalay waxaa la ii sheegay degmada kale inaan laga seexan xaafadaha gees ilaa ka gees oo lagu doodayay oo beesha degan ay ku doodaysay, war beesha degan degmada Hodan aan iska celinno, yay naga tiro badan dadka la diiwaan gelinaya. Xitaa waxaa la ii sheegay degmooyinka kale xalay in laga soo guuray oo Kaaraan la tegay, Hodana la imaaday, qorshuhuna uu yahay dadka la diiwaan gelinaya inay noqdaan dad yacni iska celis, rag iska celis in la isku diiwaan gelinayo. Waa arrin uguba. Maanta ayay markaasi ka socotaa degmooyinkan, labada degmo iyo degmooyin kale. Hodan iyo Kaaraan ayaana ah meesha yacni hadda wejiga cusub loo yeelay. Sida muuqatana degmooyinka kale ayaa ku jira, sida Yaaqshiid, Warta Nabadda, Howlwadaag, Hiliwaa. Sidoo kale degmooyinka kale Dharkeynle, Wadajir ayaa ku xigi doona meelaha arrimaha qabiilka hadda looga ololeynayo. Sida muuqata guddiga doorashooyinka dalka ayaa waxa ay ku fashilmeen arrimahaas inay xal u markaasi keenaan marka la qiimeeyo. Sababtay tahay suurtagal dadka Soomaaliyeed maanta kama ahan in weji qabiil loo yeelo halkii qodob ee loogu xilinaya doorashada oo ahaa in qabiilka la reebo, in qabyaalada la takooro, in kala qoqobka meesha laga saaro, iyo sidoo kale in anuu igu qabiil yahay ninka loogu codayo. Laakiin sida muuqata arrin ka foolxun Ayaa taagan maanta, waana arrin u baahan in laga feejignaado, ummadda laga wacyigeliyo. Meeshii la rabay guddigu inay wacyigeliyaan dadka Soomaaliyeed, waxay bilaabeen inay lacaga qaybiyaan, wariyaasha u qaybiyaan, warbaahintii u qaybiyaan, dabadeed ay u sheegaan wariye walba degmada ka soo jeeda dadkiisa inuu yacni ku tilmaamo in ay isku soo baxaan iyagoo taageeraya degmada dadka degan oo qabiilkaas ah. Maxaa lagu fasiri karaa marka arrintaas? Sumad gaar ayay u yeelaysaa dowladda, guddiga doorashada. Waxay sidoo kale sumad gaara u yeelaysaa guddoomiyaha guddiga Cabdikariin, oo la aaminsan yahay shaqada uu bilaabay, ololaha uu galay, yacni isagoo markii horeba kursigiis laysku haysta nooca lagu keenay oo dooday ka taagneed. Haddana marka la qiimeeyo doodaas waxaa ka xoogan marka dhinaca kale laga eego sida warbixinadu xusayaan sumadda hadda u yeelayo doorashooyinkii laysku haysta markii horeba. Dhinaca amniga markaan ka eegno, waxaa leeyahay arrimahaasoo kale waxaa ka dhalan kara arrimo amni darro oo xasaasiya. Sababtay tahay dadka laysku keenayo waxaa jira dad ka dhex faa'iidaysanaya oo cadow ah, oo qorshahoodu uu yahay inay fursad ay dhiig ku daadiyaan ay helaan. Haddii marka aan la helin yacni weji ka duwan wejiga hadda diiwaangelinta ku socoto, oo aan la samayn yacni tirakoob dhaba oo ku saabsan in dadka laga dhex saaro laga cabsi qaba inay qaraxyo ka fuliyaan goobaha dadweynuhu isugu imaanayaan, oo hadda digniinaha kala duwan ay soo baxayaan oo laleeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ka foojignaadaano meelaha la isugu tegayo, waa arrin kale uguba marka la qiimeeyo weeyaan. Arrintaasi marka dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan dugo cambaarle inay ka dhigi doonto doorashada. Sidoo kale waxay u arkaan dadka Soomaaliyeed inaysan macno badan kusoo kordhi doonin yacni wixii lagu ololeynayo. Waa xujo. Guddiguna waxay haatan u muuqdaan uun hadalhayn iyo sidoo kale inay raadiyaan buunbuunin ku saabsan doorashaan wadna diiwaangelinteed. Waa hagaag. Wararkan kalean eegaynaa, Jubbaland waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn kaarka aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale arrimaha doorashada hadda socda, waxayna ku dhawaaqday gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose oo haatan Jubbaland ay gacanta ku hayso inaan haba yaraatee wax ka socda guddiga doorashada aysan cag soo saari doonin. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed bulshada reer Jubbaland ee lagu wargelinayo si sharciga ee markaasi yacni loogu hoggaansamo Jubbaland. Sidaa daraaddeed waxaa lagu sheegay inaan la aqbali karin oo aan la soo dhawey doonin qodob dhigaya in guddi doorasho iyo guddi diiwaangelin iyo guddi aqoonsi ay yimaadaan gobollada Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxay caddaysay inaysan aqoonsanayn waxaa loogu yeeray arrimaha doorashooyinka qofkii codka ah, kaarka aqoonsiga oo aan haysan sharciyad heshiis lagu yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Axmedoobe. Waxay sheegeen in kaarka aqoonsiga ay u arkaan wax loogu talagalay in lagu markaasi meel marsado dana siyaasadeed, doorashooyin guracan, isdiidmooyinka taagan iyo qodobo caynkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxay bulshada reer Jubbaland ku wargelinaysaa inaysan ka qayb qaadan wax kasta oo jibinaya sharciga iyo qaanuunka u degsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka. Jubbaland waxay sheegtay in dadka deegaanada ay ka taliso ku nool looga baahan yahay inay raacaan nidaamka shuruucda ee u degsan dowladda Jubbaland, ayna ka feejignaadaan wax kastoo dhibaato u keeni kara. Jubbaland waxay sidoo kale xoogga saaraysaa horumarinta danaha shacabka. Waxay sidoo kale mar walba ka shaqaynaysaa u adeegitaanka bulshada Jubbaland ay u wakiilatay, ayaa lagu yidhi warqadan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Waxayna ku sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin, saxna ahayn, sharcina aysan ahayn, yacni in gobollada Axmed uu ka taliyo maanta laga sameeyo qodobo noocaas. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horay u diiday in hay-adda NIRA ay bixiso kaarka qaran ee aqoonsiga dadweynaha, waxaana ay markaasi sameysteen hay-ad kale oo la mid ah taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hor timid kana soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay Siciidan inuu carqaladaynayo haydihii sharciga, taasoo ku tilmaamtay dowladda dhexe Soomaaliya inaysan ahayn sharci. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in uu dhici doono shir gaara oo dhex mari doona hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Go'aano wadajira ayaa kulamadaasi ka soo bixi doona. Ila wareedyo kala duwan oo la hadlay Warbaahinta Suldaanka TV waxay u sheegeen in kulamadaas ay noqon doonaan kuwo xal loogu raadinayo arrimaha muruqsan, xaaladda taagan iyo muujadaha isdhex yaalla ee masiirka ummadda lagu marooqsanayo, siday ku sheegeen warbixintooda. Tallaabooyinkaas ayaa ku saabsan in la eegi doono fariimaha ka imaan doona wixii ku soo kordha, se waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray, oo muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Fikirkiinu waa noo muhiim si loo helo xal siyaasadeed oo saxa oo xalaal yacni ah, si ummadda loo badbaadiyo 18 sano in ka badan dhiiggooda u daadanaya. Waad mahadsantahay, soo dhawaada.